Ganacsatada ku dhaqan magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa cabasho ka muujiyey sarokac laga dareemayo qiimaha sarifka lacagaha qalaad, iyadoo taasina ay saamaysay maciishada daruuriga ah ee dadka. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey Maxamed Saalax.
Sare u kac xoogan ayaa laga dareemayaa isku-beddelka lacagaha Soomaaliga iyo kuwa qalaad, iyadoo halka doolar oo hore u ahaa 28,000 oo shilin Soomaaliya lagu sarrifayo 34,000 oo shilin Soomaaliya magaalada Garowe. Tanina waxay saameyn weyn ku yeelatay maciishada nolosha, shay kastaana waxa uu sare qiimihiisa uga kacay halkiisii hore.
Bismillaah, aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Shukri Maxamuud Jaamac. Waxa weeye doolarkii meesha maraya waa ogtahay walaal gacali, doolarkii meesha maraya waa ogtahay. Waxa weeye anagu waxa weeye qudaar baan gadnaa, qudaartaasaanu gadnaa oo kiilaynaa oo iska raadsanaa. Waxa weeye qudaartii markaanu sarrifayno dib bay wixii 10kii kun ama 20kii kun aan ka heli lahayn dib bay nooga cunaysaa.
Lacagta doolarka gacanta hore wuxuu marayaa 33 buu ka marayaa suuqa Injida, gacanta dambena wuxuu ka marayaa 34.
Maxamuud Aadan Siciid waxa uu ka mid yahay sariflayaasha suuqa Injida ee magaalada Garowe.
Wallaahi waa suuqa hadba meel maraya, mararkan heerkaas aan idiin sheegnay buu maraya. Maya, go'aanka suuqa iskale, go'aan gaadho oo meel lagu gooyo ma jiro, sicirkuna hadba meel buu maraya.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.